Haddaynu nahay maamulka akadeemiyada, dhiirigelintani waxaa daba socda la eegayaa waxa weeyaan marka dambe buugag tayale iyo qoraayaal tayale inay soo baxaan. Ujeeddada wax yar bay ku bilowdaan hawl, marka dambe way ballaartahay, dib bay markaa hadhow wax ka noqotaa. Waxaan is leeyahay ilaa 12 qoraa ayaa maanta meesha buugaagtooda kusoo bandhigay. 12-kaa qoraa waxa weeyaan buugaagta ay soo bandhigeen ama ay soo bandhigayaan waa buugaag kale aragtiyo duwan oo nin walba sidii uu islahaa. Ilaa buugga marka la qorayo baahina way keentaa bulshada ka dhex jirta, jacaylka qoraagana wuu keenaa buugga in la qoro. Qoraaga laftiisaa wax jeclaada, baahi bulshada dhex taalna way keentaa in la qoro. Marka dhammaantood waxaan is leeyahay midba waxa uu ka hadlayaa muhiimaddiisa iyo ahmiyaddiisuu leeyahay. Laakiin su-aal waxaa ah, maxaan maanta u baahana haddii buuggii jacaylkii qoraha ku jiro oo wixii maanta loo baahnaa mararka qaarkood uu ku jiro, laakiin su-aal mar walba qofka qoraha inay hor taallo ay tahay waxay tahay maxaa loo baahan yahay maanta? Maanta maxaa loo baahan yahay in wax laga qoro? Iyadoo wixii loo baahnaa ay muuqdaan ay yaallaan, haddaad wax kale wax ka qorto waxaa weeye waqti badan baad meel kale oo aan wanaagsanayn baad gelisay, waqti baa kaa lumay. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu cudurka ama dawada bulshadeenna maanta u aragno sidii dhakhtarkii loo keenay ninka buka